Laakiin waxaa idin dhahay.
Istaahilaa difaacuusaa walaalay. Naagtaana difaaci ee dabada soo gashata feyga. Laakiin saa maxaa waay markaa hadda daba ma labay markii sii jeesato dabay leedahay maxaa waay? Dabada maa ka noocsata dhinac kale ma usakata markaan isu toosiyo saamiya.
Seer qadka iga xumaadee, maxaa ku dhaheen?
Ah.
Style ani hala caawiyo ma idin dhihin, lacag hala sii ma idin dhihin, TikTok yaa laga bixin ma idin dhihin. Ee waxaa ka wadaa miskiinta intaan kadib yaa la burgareerin, hible ha laga dhaho. Hadda irtaanba wax dhaqan xumo ma sameynayso, moogtahay?
Dhaqan xumo xitaa daaqaday qabsato waalidkiina ka caayaysaa.
Sida hore way dhaaftaa.
Su-aalaha ku weydiiya, daaqaday qabsato waalidkiina ka caayaysaa.
Sida hore si u dhow maa walaa way dhaafaya.
Su-aalaha ku weydiiya, daaqaday qabsato inay waalidkiina ka caayaysa yaa u baneeyey?
Iyo caynaysa.
Adi haddaad ogeynin dee ma macnaha dee soo ogow.
Walaa iyadoo caytamaysa ma arki miskiinta iyadoo dhehaysa waa dhibaataysanay waxaas bisle
Daaqaday qabsataa ishaa u xiran dee daaqad walbay qabsataa, anaga naga caysaa, noola soo duwaa, noola soo diraa.
Ee, qolkaaga soo dhigi lahayd bii balaasoo. Ayadoo caytamaysa soo dhigi laheede wayna caynaysa.
Asoo dhigi lahayd maxaa Ani adii dhegeysadii.
Haye.
Lacag maa lagu siiyey? Meeqaa lagu soo diray? Afrikaa joogta style hadee 50 euro.
No, ani lacag uma baahni dee, ha caytamin.
Anaa kuu soo diray, sheego lacagta lagu soo diray.
Lacag uma baahni dee, ha caytamin. Dhegeyso.
Haddaan lagu gadanin maxaa ku bedelay?
Waxaa ii bedela, fiir, waxaa kuu sheegaa gabadha ma diidani in oo dhaqan xumadeeda TikTok oo loo diido.
Adi su-aalaa ku weydiiya in aniga cayso Inay cayso cay waaye maxaa keeni karo?
Dhan ma diidani, moogtahay? Adi horta adi inteenu ku caynin gabdhaha xaleeto qol kuu saarnay maaragta gabadha sidoo wax dhan sameynin ay caynayeen, moogtahay? Weliba waxay u rajeynayeen nolol xun, maanta dhan nolol xun ay u rajeynayeen, way caynayeen.
Wax dhan sameynin. Dhegeyso, hadda anaa ku dhahayabo style nolol xunaa loo rajeeyaa, waa la cayhaa, istaagan la weridaa.
No, ceeb waaye.
Ah. Dhegeyso.
Ee.
Qof maskiina oo dhilaa way jirtaa haddii aaleed ammaana la sii lahay sheeka kaaga sheekeeya dhammaantiin hadda 70 qofood ay fiirsaas ii kaajanayo ii kaaj aniniyo Arsenal miyi dadkana dulmi kuma qabsado.
oo dhilaa maxaa waaye?
Fiir hadda gabadhaa ma taqaanin, xala anaa u saarnaa u sheekeeya, ma taqaanin? Do you know this girl?
No.
Ma taqaanin? Ummadda ma dulmiso, ummadda ma caayso, ummadda ma dhibaatayso, dabadeeday luxataa, way iska niikisaa. Famous waa style, way ka fiis badan tahay, way ka caansan tahay. Intee ku jirtaa ma taqaanaa? Only Fans meesha laayo ku jirtaa. Wallaahi billahi tallahi.
Naag OnlyFans ku jirtana waa taageeri miya? Style waa diiday.
Haddii dhegeyso, Ilaahay xatee ma aaminsano, ma fahmino, haddana anaga ma nagu xadgudubto. Ay dhegeysano.
Ee style anagaa gardarneen.
Hadda ay is dhegeysano, ay ismaqalno. Style dulmileey waaye, sababaa loo caayaya qabiiladay caysaa, ummadday caysaa, wayna iska dhicinayaan. Dhaqan xumo kaligeed ma jirto. Style dagaalna waa lagula jiraa haddaa ogtahay haddii kale.
Miskiinta hadeertaan istaahilka dhaca markaan kadib haydhe.
Ay kheyr Allah ku siiyo, ku tujiyo. Carar xaggee Ireland ka joogtaa sheeg. Anaa kuu sheegaya, kaale kor imow, dhilo ku dhashay was, kaale kor imow. Kaale hooyadaa was, anaa kuu sheegaya, anaa adi ku balansaaya leefka anoo ka deganina kuwimaa kaale. Dublinaa jooga, kaale kor imow.
Siinin, share out ha siinin, ha u jawaabin intaasuu rabay Hadalkaaga.
Wakaaladii ku dhashay. Fiiri marka guys, annaga qof oo iska baashaalaayo, oo iska raaxaysayo aniga meesano. Style haddii la caayana ayadaa dadka cayso, haddii oo laga xirana waa istaayishaa, way dhaqan xun tahay. Meel ay ku fiican tahay ma jirto, meel ay ku fiican tahay. Style anaa iga dhigin naag dhaqan xun leh oo dadka aan caayin oo yee qofka dhaqan xun oo dadka aan caayin dhaqan xumadiisa leh aa lagu riboodi karaa, lama caayi karo, waa lala hadli karaa, waa lala sheegi because kuma caayo, mana ku aflagaadiyo, diinteenna uma gafo. Hadda aan gabadha idin tusayo, Ilaahay ma aaminsaniyo tiri, haddana diinta iyo afaaraheeda ma soo geli kartaan dhaa. Haddaa diinteena wax ka sheegto ama aa annagana cayso ama aa madow cayso ama aa waxay tiri muslimiinta waa jeclaa, wax xumaan uma geysanayo, wax dhibaataa uma geysanayo, laakiin aniga la riboodin, waa iska niiniikina, iska baabashaala, halii dhaafay tiri, qofna ma haysto. Haddii aa waxaa dhahay af Soomaali aa ku hadasho iska jira, af Ingiriisi ku hadashaa. Sababta aa ku dayay af Soomaali kuma hadasho, Soomaaliba mafalow ma dhaanbo, af Soomaali kuma hadasho. Marka unakana dulleymayso, dad dulleysan bay kusii dhex nooshaa, kusii dhex noolaato. Laakiin qofkii afkeena ku hadlaayo, hooyadaa cid ku daawato wase. Fiiri, Meeshaa joogto sheegaya dhiis waa kuu sheegaya xitaa cayda bax dhilaa ku dhashay haddaa ila dagaalamayso kama ab. Marka qofkii xun xumaantiisa hadduu bulsho kale kula dhex jiro, luuqad kale ku hadlaayo, gaal yahay, gaalada toos u raacay, waa garanay. Dhillo waa garanay. War istaahil, dhilla haddaa tahay, dhilnimadaadu uma go-ino dabadaadii waxaa ganacsata nagama aamusin. Naag la qaba haddaa tahay, naag la qabanimadaada kuma ekaanin. Haddaa naag lasoo furo tahay, sida naag lasoo furo idable camal inta imaad inta ma imaadna, waxaa tiri waxaaniit way banaantaa, waana sameeya anaga aan ugu dirqis. Dadka waxay ku leeyihin waxaan dembi waaye ama aniga maba aaminsanibo, haddana midikuma haysto, luuqadiina ku hadli maa, dharkiina gasha maa, nuuca u dhaqmaysiin u dhaqmi maa, meelaa joogtiinna imaama na dheh. Laakiin waa idin tuugsaha, lacagaa idinka rabaa, Soomaaliyay idin soo dhahaa, diracaa wataa, waa idin sheegaha, qabiilaa sheega. War hadda gabadhaas qabiilkeeda iyo meelay degantaa xatee ma aqaan. Gabadhaa idin tusaay cid taqaanana ma jirta, qabiil loo caayo male, aabbaheed lama yaqaano, meelay kasoo jeedo lama yaqaano. Soomaali inay tahay xatee looma maleeyo. Marmar markuu af Soomaali kasoo fokadaa la fahmaa, ma fahanteen? Tu kalaa jirta oo laayo daryaal maaya oo only fans ku jirta idna, wallaahi oo bilaahi oo talaayaa ku dhah. Afaaro Soomaaliyeed iyo dhaqan xumo iyo ilmo la gacmeehayo iyo kintirkooda iyo TikTok uguma sheekeeyaan, uguma sheekeeyaan TikTok, ma fahanti? Naagtan waxay TikTok ka hadlayso, naagaha OnlyFanska oo gaalada oo Ilaahay aaminsanayn kama hadlaan. Maku taara hadda carar ayagoo waxaas ka hadlaya arag magacooda daarta ku sheegaya serjin dheh. One day ayagoo Ilaahay iyo diintiisa iyo ummadiisa wax ka sheegaya ma arkaysi, ma fahantiin? Marka dhammaantiin waa mahadsantihiin. Xaqa saas weligiin alihiin ugu adima. Haddaa xaqa ku adintiin, Ilaaha sare idiin wada qaadayo. Yaa la cabsanin, yaa la baqin, yow qabiil idin qaadin, yay lacag idin qaadin, yay xuu ahaay aqliyaro idin qaadin. Diintiina ha gadanina. Qofka aa ku dhibaateeyeyna xagga kaa maraayo, yes, style haddii xagga dadka mari karto, bal ma naga ceshi kartaa? Style tuugsiga ma naga dayi kartaa? Style magaca oo qabiilka iyo reerka dhan ay ijaafeysaysa sheeganaysa ma dayi kartaa? Iyo Soomaalinimada iyo wadanka dhan ay ijaafeysaysa iyo muslimka dhan ay ijaafeysaysa ma dayi kartaa? Diintan ha ka baxdo hadday rabto, annaga kuma haysano. Diintan waa ka baxaa la dhaha hadii la rabo la soo gelayo oo waxuu ahay diintan si sax loogu dhaqmaynin oo Ilaahay kuuma sama diiday. Musqulaha ragga la galayo, maqaayadaha markii la galo Soomaaliya la dhahayo, baabuurta la istaajiyayo la dhahayo, dhiiga ay haayo, waxaasoo dhan dhaqan oo muslin iyo dhaqankeena iyo dhaqan oo Soomaaliyeed iyo dhaqanka qabiilkay sheeganaysa iyo dhaqanka gabdhaha Soomaaliyeed iyo dumar oo dhanba dhaqanay leeyihin maaha. Ay meel ay maanta matashaana jirin, Soomaalideena ku dhex fiicnaynin, qabiilkeeda ku dhex fiicnaynin, oo gabdhahay ka dhex tilmaamantaa. Fiiri, dadkay ka dhex tilmaamantaa istaahil. Meele seexatee la adaawe dabadan ee luxoos intee lagu fuuli rabaa? Dabada meel lagu fuuli ma rabto. Annagaa beennaga lagadaa isqabadsii meelaa seexdaa la ahay iyo dabadaan luxaa dabase ma qabtid dabadan beentaa ummadda waxaa ugu.
Telefon ay soo gal, maxaa idinka ma sheekaysatiin ceeniyey?
Waa biibiibtay, maxaa ku dhaca?
Hmm?
Ummadda dhan waa biibiibtay, maxaa daaran?
Ah, marka mii maqashiin sidaas weeye. Waa in runta loo sheega, istaagan laga ridaa naagtan, naag xun waaye, ma fahanti?
Laakiin dawadan felis inay rabaa loo jeedaa, soo ma ogid? Dadka waxay dhahaysaa dhowta dawan qabaa been ah.